Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay soo gel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Axad soo gelayso 27-ka bisha toddobaad, waana qaybtii labaad ee barnaamijyadeenna maanta. Dhowr qodob oo siyaabo kala duwan u taabanayo marinka Gaza ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Igu soo biro asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana ii saar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-taha ka ilaabin. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, iminkana ah musharaxa xisbiga Republicanka, ayaa wuxuu sheegay ama uu dib u soo cusbooneysiiyeyba cambaareynta uu u jeedinayay Kamala Harris oo iminka ah madaxweyne ku-xigeen, la filayana inay doorashada November ka dhacaysa Maraykanka ay ka qayb gasho. Wuxuuna yidhi iyada iyo Joe Bidenba gobolka Bariga Dhexe way holciyeen muddadii ay xukunka joogeen. Trump mar uu la kulmayey Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Washington iyo gobollo kale oo ku yaala Maraykanka, ayaa Trump wuxuu ka digay dagaalka saddexaad ee adduunka inuu qarxi doono. Wuxuuna yidhi isaga keligiisa ayaa badbaadin kara adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe, waa haddii uu ku guuleysto doorashooyinka Maraykanka ka dhacaya. Xilli uu kulankaas socday ayaa Trump wuxuu si weyn u cambaareeyey Kamala Harris, oo wuxuu yidhi iyada iyo hogaamiyihii madaxweynaha u ahaaba waxay noqdeen laba hogaamiye oo Maraykanka iyo adduunkaba u horseeday in aan maanta lagu noolaan karin. Haddaba kulanka Netanyahu iyo Trump dhex maray wuxuu ahaa mid uu Netanyahu kusoo gebagabeynayey safarkii uu Maraykanka ku sugnaa ama uu ku joogay. Muddadii uu halkaasii joogayna wuxuu kulamo la qaatay madaxweyne Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Aqalka Koongareeska Maraykankana khudbad ayuu ka jeediyey Trump. Marka kulankaas uu Netanyahu la qaatay waxaa kale uu yidhi haddii aan guulaysto wax weliba caadi ayay noqon doonaan, wax weliba waxay ku soo laaban doonaan sidii caadiga ahayd sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuuna intaasi ku daray haddii aan soo laaban waayo waxaa macquul ah in adduunka uu isku diyaariyo dagaalka saddexaad ee adduunka, marka la fiiriyo go'aanadii Joe Biden iyo Kamala Harris ay qaateen. Harrisna ama Kamalana hadday kusoo laabato xukunka waxay halkeedii kasii wadi doontaa siyaasadaha guracan ee Maraykanka ee arrimaha dibadda. Waa hagaag, sidaas ayuu ninkan yidhi. Xusuusnow Trump inkasta oo marinka Gaza si rasmi ah go'aan kama dambeysa uusan ka qaadanin sida xaalka uu noqon doono iyo wixii la mid ah, laakiin haddana waxaa la rumaysan yahay inuu Netanyahu ku cadaadin doono inuu dagaalka joojiyo, waa haddii intaas dagaalka uu sii socday. Trump isaga waxaa la xasuustaa inuu yidhi hal maalin ayaan kusoo gebagabeyn doonaa dagaalka Ukraine. Saaxiibo ay yihiin Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Marka wuxuu yidhi hal maalin ayaan dagaalkaas kusoo afjari doonaa haddii xilkan la ii doorto. Laakiin arrinta Gaza weli madmadow ayaa ka jira, go'aan noocuu qaadan doonaa, inkastoo Netanyahu uu yahay qofka la kari laayahay oo heshiisyo badan oo miiska lasoo saaray uu isaga diidan yahay, loo baahan yahayna madaxweyne adag oo Maraykan ah oo ku qulaamiyo ninkan Netanyahu ah in uu qaato ama uu u hoggaansamo qaar ka mid ah heshiisyada horey miiska loo saaray iyo kuwa hadda miiska saaranba. Trump waa la eegi doonaa kuley sida xaalka uu noqdo haddii uu doorashadaas ku guuleysto, laakiin wuxuu yidhi oo uu ka digayaa xaalka inuu xumaan doono haddii uusan imaanin xukunka ama Aqalka Cad ee Maraykanka. Waa hagaag. Dhinaca kale marka isla arrimo Maraykanka aan sidaas uga fogeyn, ilaa iyo 75 urur oo fadhigoodu uu yahay Maraykanka ayaa waxay fariin u direen Joe Biden iyo maamulkiisa, waxayna yidhaahdeen waa in si degdeg ah Israa'iil aad u saartaa xanibaad dhanka hubka ah, iyagoo sheegay in Tel Aviv ay dheg jalaq u siinaynin amarada Maraykanka ka soo baxayo oo ah haddii Maraykanka hubkan uu idin siinayo waa inaad wadiiqooyinkan ama waddooyinkan aad qaadaan. Israa'iil arrintaas way diidan tahay, hub ayay Maraykanka ka rabaan.
Haddana hubkaas sida ay rabaan ay u isticmaalayaan, iyagoo ku gumaaday in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiini ah, oo 15,000 oo ka mid ahna ay carruur yihiin. Qoraal soo baxay ama qoraal wadajir ah oo ka soo baxay ururadan ayaa waxay sheegeen in laasim ay tahay xukuumadda Washington inay ka shaqeyso xabad joojin deg deg ah. Waxay intaasi ku dareen, macquul maahan bay yidhaahdeen in Maraykanka dhinacna uu yidhaahdo ammaanka ayaan ka shaqaynaynaa ee gobolka, dhinaca kaleetana uu hub siinayo oo uu u daadgureynayo dhankaasi iyo magaalada Tel Aviv ee dhulka maamulka Yuhuudda. Sidaasi daraaddeed waa in sidoo kale la xanibaa bay yidhaahdeen lacagaha la siinayo Israel, taasi beddelkeedana lacagtaas Maraykanka uu Israel siinayo wax loogu qabto Amerikaanka marka laga hadlayo arrimaha caafimaadka, guryeynta iyo wixii la mid ah. Hagaag, fariintaas intaas ayaan oga baxayaa. Warar kale ayaa inoo soo socdaa, balse marinka Gaza maanta maxaa ka dhacay? Sidii caadada inoo ahayd, waxyaabihii dhacay aan si kooban idinkula wadaago. Kooxaha Falastiiniyiinta ah ee ka dhisan gudaha marinka Gaza maanta howlgallo ayay sameeyeen, dhowr deegaan ayayna ka sameeyeen. Tel Alxaaba haba ugu weynaado weerarkii halkaasi ka dhacee, iyadoo Israel iyadana dhankeeda diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen laba iskuul oo dad qaxooti ah ay joogeen oo ku yaala galbeedka Deir al-Balax oo ku taalla bartamaha marinka Gaza. Haddaba Al-Qassam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen ciidamo iyo baabuurtoodii oo ay ku hareereysnaayeen, waxayna la dhaceen Alyaasiin 105 gantaalka la yiraahdo. Dhaawac iyo dhimasho ayayna halkaasi ka geysteen. Dhacdadan waxay ka dhacday Tel Alxaawa. Sidoo kaleeto waxay sheegeen Al-Qassam inay hoobiyaal ku garaaceen ciidamo guri ay ku sugnaayeen oo isla Tel Alxaawa ku yaala. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Dhinaca kale, Al-Qassam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas, sidoo kale waxay sheegeen in bambaanooyin iyo qoryaha shiishka ah ee snipe-ka loo yaqaano inay ku bartilmaameysadeen ciidamo iyo baabuurtooda. Dhammaan howlgalladaas Tel Alxaawa ayay ka dhaceen. Al-Qassam sidoo kale waxay xaqiijiyeen in laba taangi oo nooca Merkava ah iyo ciidamo ku sugnaa ama ciidamo ku hareereysnaa taangigaas inay ku bartilmaameysadeen laba bamba ama laba bambaanooyin ah oo noocoodu uu yahay Shawaaz, iyo taangi saddexaad oo ay ku bartilmaameysadeen Alyaasiin 105. Intaasi oo keliya ma aha, isla Tel Alxaawa dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay soo rideen ama waxay bartilmaameysanaan irahdee diyaarad nooceeda helicopter uu ahaa Sam 7 gantaalka la yidhaahdo ayayna la dhaceen. Hagaag, Tel Alxaawa maanta aad baa la isugu fara saaray. Goordhowna waxaan arkayey warbaahinta Aljaziira oo tebisay ama soo qortayba bogagooda kala duwan ee website-ka kusoo qoray in saacadaha soo socda ay baahin doonaan dagaal aad u culus oo dhex maray Xamaas iyo sidoo kaleeto ciidanka Israa'iil, Tel Alxaawa iyo deegaano kale ka dhacay. Annagana waan sugi doonaa muuqaaladaas, inta aan idinkala wadaagi karo ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa hagaag, qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaaye, markana warbixintan kale ee Xisbullah taabanayso aan idinla wadaago. Like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Waad mahadsan tahay. Inta badan koonfurta dalka Lubnaan waxaa ka dhaca duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyaan. Waxaa duqeymahaas lagu bartilmaameysadaa mas-uuliyiinta ugu sareysa xoogaga Xisbullah. Sidoo kalena waxaa duqeyntaasi inta badan lagu dilaa dadka ay Israa'iiliyiintu u arkaan inay caqabad ku yihiin amniga gobolka, deegaanada dhanka xadka ee Israa'iil ee Lubnaan ay wadaagaan iyo guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Inta badan howlgalladaasi waa kuwa shirqool ah. Ka hor inta aan shirqoolkaas la fulinna, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxay sameeyaan sahmin iyo xog ururin dhammaystiran. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, sidee ayay Israa'iil u basaastaa ama ay u helaan xogta dhammaystiran ee mas-uuliyiinta Xisbullah, kadibna ay u bartilmaameysataa? Maalmo ka hor, diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa gantaal waxay ku dhufatay gaari xamuul ahaa oo marayay waqooyiga Lubnaan, kaas oo sida la sheegay uu la socday hogaamiye ka tirsan kooxda Jamaacada Islaamka. Waxay xulufo leeyihiin Xisbullah iyo Xamaas.
Sidoo kaleeto habeen ka hor waxaa la bartilmaameysaday dhismo ku yaalay magaalada lagu magacaabo Jamajima, waxaana uu horseeday dilka Cali Maatu oo ahaa taliya sare oo ka tirsanaa guutada lagu magacaabo Ridwaan oo dhanka Xisbullah. Saddex weerar ayaa qayb ka ahaa kuwa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey dhanka koonfureed ee Lubnaan. Sidoo kaleetana arrintan waxay barbar socotaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymaha ay fulinayaan iyaga oo bartilmaameysanaya xubno muhiim ah oo Xisbullah ka tirsan, iyada oo sirdoonka Israa'iil inta badan ay ku guuleystaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xubnaha ay doonayaan inay khaarijiyaan. Israa'iil waxaa lagu waramayaa ilaa iyo hadda 20 hogaamiye oo Xisbullah ka tirsan iyo xubnaha xulufada la ah inay bartilmaameysadeen tan iyo bishii Oktoobar. Xisbullah dhankeeda, iyada oo taageero u muujinaysa Xamaas, waxay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore weerar gantaalo ah ay ku qaadaysay gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo ay soo bandhigaan muuqaallo muujinaya inay dusha sare kala socdaan dhaqdhaqaaqa Israa'iiliyiinta iyo xarumo militari oo halkaasi ku yaala. Haddaba sidee ayay sirdoonka Israa'iil ugu suuro gashay khaarijinta madaxda Xisbullah? Bishii Juun ayna dhaaftay, Israa'iil waxay dishay Saami Taliib Cabdullah, 55 sano jir ahaa. Waxa uu ka mid ahaa xubnaha madaxda ka ah koonfur bari dalka Lubnaan. Waxaa lagu dilay duqeyn lala beegsaday dhismo uu shir qarsoodi ah uu ku lahaa, isaga oo la kulansanaa saddex xubnood oo kale. Sidoo kaleetana 3 toddobaad ka hor Israa'iil waxay dishay Maxamed Nimca Naasir oo ahaa taliyihii ciidanka Lubnaan ee dhanka koonfureed ee Lubnaan, xilli uu gaarigiisa u watay kuna sugnaa koonfurta magaalada Tayr lagu magacaabo. Howlgalladii ugu dambeeyey marka waxay muujinayaan qalqal amni oo weyn oo ka dhex jira saraakiisha Xisbullah. Tanina waxay u ogolaatay Israa'iil inay si sax ah u aqoonsato oo ay la socoto dhaqdhaqaaqa saraakiisha Xisbullah. Waxay adeegsadaan qaybaha kala duwan ee basaasiinta. Major General Manur Shahada oo soo qabtay xilka iskudubaha dowladda Lubnaan ee howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay wuxuu yidhi: Israa'iil waxay ku tiirsan tahay farsamooyin basaasnimo oo horumarsan iyo iskaashi sirdoon oo ay la leedahay dowladaha kale ee gobolka. Israa'iil waxay heshaa nambarada taleefanada gacanta iyo kuwa aanan la shaacin, waxayna isticmaashaa dabagalka codadka iyo sidoo kale farsamooyinka aqoonsiga wejiga, iyaga oo sidaasi ku bartilmaameysanayo xubnaha Xisbullah. Waana waxa u sahlaya basaasiinta gudaha Lubnaan ku sugan inay macluumaad dhammaystiran ay helaan. Sanadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay ku tiirsaneyd isticmaalka teknolojiyadda iyo sirdoonka macmalka ah si ay u ururiso xogaha sirdoon oo ay doonayso inay ku jiraan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo inay dhexda u galaan telefoonada iyo sidoo kale aaladaha kale oo ay u dhiibtaan xubnaha iyagoo wax u basaasaya. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadi.